Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaarayo min Manchester United, Arsenal oo aanu sidoo kale eegi doono runtii, iyo ciyaaraha kale Yurub caawa laga ciyaari doono aanu soo qaadan doonaayo. Kama marnaa Inter Milan oo Serie A hogaanka u qabatay, wala Milan waa lagu yaabaa. Waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo. Alla kii dagaal dagaal wuxuu dhex marayaa Guardiola iyo Klopp buu dhex marayaayo. Jaa ciyaar maskaxeedku way bilaabatay. Talle sida la isugu tuurtuur hadaad arki lahayd, walle kulankaas anigu waan dhararayaa. Alla meesha mara ku dhici doonta baan malaynayaa habeen dambe. Yaa akhbaaraadka kulan eegi doonaayo. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channel ku cusub, channelka subscribe ha noo saaraan, halkuu ugu jira share noogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal waad mahadsantihiin asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Wakayo bal ciyaaraha caawa kolley ciyaaro Yurub aad badan in badan baa laga ciyaaraya caawa. Runtii Manchester United baa kamid ah ciyaaraha ugu adag caawa. Wow, Man United Everton 11-ka habeenimo caawa bay ugu ciyaari doonaan. Si lamid a waxaa jiri doona caawa ciyaaro ay ku jiraan Juventus iyo Roma. Wow, waa 8-da yaa odagina waa dabaaldegayaayo, dhalashadii u dabaaldegay odagu markuu noqday 36 sano jir oo ninka weyn oo Ronaldo waa ninka kubadda cagtu ka dhaliyay 762 gool, 31 koob qaaday, shan Ballon d'Or haysto. Odagu toddobaadkiis buu ku jiraayo. Xitaa wuu hadla, wuxuu leeyahay taageerayaashiisa u ballan qaaday. Waxa uu leeyahay yaa horta wuxuu leeyahay waan ka xumahay maadaama isagu shal dhalashadiisa ay ku beegneed oo uu noqday odaga 36 sano jir uu noqday. Dadku hadda waxay bilaabeen yidhahdaan arkan waa u duqoobiyaha, kan waa u dhamaatay, kan wixii taa ka dambeeya waa yeel buu noqday, saas bay yidhahdeen. Mogtahay odagu soo hadla, wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay dhalashadeeda runtii oo yaa, balse waxaan ka xumahay buu leeyahay inaan idin ballan qaadi karin taageerayaasheediiyow kuwa Ronaldoga qabow, Soomaalida Ronaldoga qabow buu kala jeedaa. Macnaha waxaan yacni mataqaanaa ka xumaha buu leeyahay taageerayaasha Ronaldoga qaba inaan u ballan qaadi karin inaan baroonigan sii ciyaaraya muddo 20 sano oo kalena sii ciyaari doonin ayaan mataqaanaa u ballan qaadi karin buu leeyahay. Taas ma ballan qaadi karin buu odagu leeyahay. Ilan isagu hadda wuxuu kusoo jiray kubadda cagta 20 sano ayuu xirfadan ciyaareed kusoo jiray, balse wuxuu leeyahay bes ma waxaan ka xumahay buu leeyahay inaan idin ballan qaadi karin 20 sano oo kalena banoonigan sii ciyaari doono, balse hal mid baan idin ballan qaadaya buu leeyahay odaga reer Ronaldo, saas uu idin leeyahay. Laakiin hal mid waan idin ballan qaadayaa: intaan banoonigan ku dhex jiro, intaan weli ciyaarayo, yaa ma heli doontaan nusqaan aniga xaggii ka imaanaysa. Yani Ronaldo hooseeye iyo Ronaldo ka jajaban tahay iyo Ronaldo waa duqoobay iyo Ronaldo waa laga dareema ma jirto. Anu horta idin ballan qaadi kariyo 20 sano kale inaan banooni si ciyaar idin ballan qaadayo, balse waxaan idin ballan qaadaya hal mid: intaan geedkan weli ciyaarayo inaan nusqaan igu imaanin buu leeyahay. Arkara waa Ronaldayda, isagu Ronaldo boho ha isagu Ronaldo waa u gaartay, maxay waa Ronaldo dhamaa war dhanba isaga laga soo gaaray. Marka odagu runtii waa ka maalintiisa ka hadlayay. Marka runtii ciyaarta caawa Juve ayaa caawa ciyaari doonto. Xataa waxaan arkay xal Inter Milan iyadoo adkaanaysa. Oh, AC Milan iska jir, AC Milan iska jir. Inter Milan qudheedu waxay xalay ku adkaatay 2 gool iyo 0 bay ku adkaatay oo Fiorentina bay garaaceen. Waa waxaana goolashu xalay dhaliyay ciyaartooygu kala ah Barella iyo ninka kale Perisic baa dhaliyay. Waraya Barella waa qatare. War Milan iska jir. Marka xataa waxaan arkay xalay Bayern Munich inuu adkaanayso, ku adkaanaysa gool iyo eber baan arkay. 10 dhibcood bay iminka ku hogaaminayaan ciyaaraha Bundesliga. Kingsley Coman baa dhaliya goolko, midka jabka yare yaa Cusmaan Qabaarka oo kale ah kase waa dhaliyaa, laakiin xataa waa dhaawac leh. Marka runtii marka ciyaaraha caawa Juve iyo Roma ayaa kamid a kuwa ugu adag. Interna hogaankiibay mataqaanaa ku laabat, hogaanka bay sii qabteen si ku meel gaara. Marka waa ka marka ciyaaraha waa Talyaaniga iyo Jarmalka baan xoogaa dhexda ka galay oo ya waa horyaalo waaweyn qudhooda oo inabaan caadi ahayn. Marka Juve waa 8-da caawa. Real Madrid qudheedu waxay ciyaari doontaa, Huska bay la ciyaari doontaa caawa lixda iyo waa 6-da maqribnimo iyo Rubi, xilli Zidane uu cabaad dheer ka yimaaday. Zidane bay ka cariisiyeen moogtahay shalayo. Ninkii Zidane ahaa baryahan dhan waa la kurkuurayay oo waxaa la lahayay war Zidane oo maradaa kaa dhacday, kooxdaadu cimaamad ma laha, waa lagu racdaynayaa. Odagu baryahan dhan buu cabursanaa, yaa itaabtay ka ahayd. Markaasi shal warbaahintu waxay ku yidhaahdeen yaa ay mataqaana ka hadlayeen arrimaha mustaqbalkiisa. Zidane kuma aanu farxin inay mustaqbalkiisa su'aal geliyaan oo yidhahdaan Zidane ma laga yaaba inaad Madrid sii joogta iyo yaa ay yidhahdeen moogtahay. Odagu shalay waa furtay warka oo runtii aad buu carooday, oo Zidane waxaa hadalkiisii ka mid ahaa shalay oo hadda miyay daacad idinka tahay buu leeyahay inaad i weydiisaan inaan ka tagaya Madrid? Ya sanadkii hore un baan ku guulaysan horyaalka, Madrid baan nahay, waana samayn karnaa. Ya waxaan ku guulaysan horyaalka sanadkii lasoo dhaaf baan ku guulaysanay mooyaane ee maaha 10 sano ka hor. Waxaan idinkaga baahanahay buu leeyahay xoogaa yar xataa xushmad inaad ii muujisaan.
Laakiin idinkama arkayo buu leeyahay. Waa runtii odoga wuxuu leeyahay, maxaad ka hadlaysaan idinka? Waxaad naga dhigaysaan inuu kuwa zero baad naga dhigaysaan buu leeyahay, oo aan waxba qaadin baad naga dhigaysaan buu leeyahay, oo aniguna waxaad iga dhigaysaan inaan waxba qaban baad iga dhigaysaan buu leeyahay. War anigu La Liga sanadkii lasoo dhaaf miyaan ku guuleysan? Ma waxaad iga dhigaysaan si inaan La Liga aan ku guuleysanba muddo 10 sano ka horba ay ugu dambaysan horyaal ku guuleysto? War anigu sanadkii lasoo dhaaf horyaalkan u qaadi buu leeyahay, maanu qaadin, 10 sano ka hor baanu qaadin buu leeyahay. Ii muujiya buu leeyahay, wax ixtiraam yar xataa ii muujiya. Wadagu waa carooday shalay runtii, wallaahi. Ari ari baroniga kana ar baroniga dadka waa waalay. Marka wuxuu leeyahay saxaafadiinay, idinku waxaad iska sheegaysaan waxaad rabtaan. Anugu sanadka hor baa La Liga ku guulaystay wuu leeyahay, 10 sano ka hor baa igu dambeysay. Odagana shalay waa carooday oo caawa wuxuu cayaarayaa Real, waxay cayaari doontaa caawa saacaddu markay tahay 6:15 ay ciyaari doontaa. Runtii waa mid kamid a ciyaaraha kubadda cagta ee caawa isha lagu hayo kubadda cagta La Liga runtiyo ya. Marka Real Ramos baa usoo laabtay xataa. Marka Real Huesca bay la ciyaaraysaa caawa 6:15 runtii. Marka odagu waa cabaaday, ha loo cimaamada niman yahow. Marka ciyaaraha baa caawa Yurub laga kala ciyaari doona. Balse haddaan usoo laabto EPL-ka Premier League, runtii caawa waxaa jiri doonta laba ciyaarood oo yacni kuwa ugu madax fiiqan baan ka hadlaya, waaweynka baan ka hadlaya yahe. Aston Villa oo kale Arsenal bay la ciyaaraysaa maanta 9-ka, waa saddexdii barkii galabnimo, waa saddexdii barka galabnimo ee Arsenal maanta la ciyaarayaan nimanka kan ee la yidhaahdo Aston Villa oo baryahan soo dhigatay goolhayoodii roonana ka hor imaanaya runtii caawo. Halka sidoo kale Everton iyo United ay caawa ciyaarayaan 11-ka habeenimoba inuu ciyaartaas soo geli doontaa. Arsenal runtii waa kooxdii roosa qaadashada ahay, wiilashii waraawiga qabay ridkaar wax kale lagaga dhiga kuwana arkuwana. Weliba tababaraha Smith, Dean Smith, waa wax dhaawac ma qabo, balse Arsenal goolhayeeda Leno iyo Luiz baa ciyaarta ka maqnaanayo ganaaxan. Goolhayaasha dhanka Arsenal, Alex Ryerson oo cunug yar in la ciyaarsiiya caawa goolka inuu gala laga yaabo, ama Matt Ryan oo goolhayaha labaad ee kooxda waa laga yaabo midkood inuu ciyaarta galo. Laakiin still waxaa la saadalinayaa Aston Villa inay garaaci karto Arsenal baa la saadalinaya. Maxay Aston Villa baryahan waa gatar, waa ka dartay, waad dhisteen meesha ilmahaas amaha u wada siinayseen bay ciyaartoy khatar badan heleen. Marka Arsenal in la garaaci kara baa laga malaynaya ayaa la malaynayaa maanta. Haddaba ogow, Arsenal kulankii hore waa laga badiyay, saddex gool baa lagu dhutay. Haddaba Aston Villa waxay doonaysaa Arsenal hore iyo gadaal inay u martay markii ugu horeysay tan iyo 1992-dii. Midda kale, Arsenal maynu dhicin taariikhda in saddex jeer guuldaro xiriir ay kasoo gaarto kooxda Aston Villa tan iyo 1993-dii. Saddex ciyaar isku xiga Arsenal in guuldaro kasoo gaarto kuwan maanu dhicin tan iyo 93-dii. Laakiin maanta oo laga badiyay Arsenal waxay noqon doontaa hore iyo gadaal in loo mari doono. Jai bay haystaan kuwa ay Grealish oo nin khatar badan, 16 gool ayuu kooxdiisu siiyey 20 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, lixna waa uu dhaliyay, 10-na uu caawiyey. Arsenal 7 ciyaarood oo unbeaten ahayd ayaa lasoo afjaray maalin laweyd ciyaarta Wolves oo marka hadda Arsenal haddii koobi kasoo bilaabaysa. Leen markaan ka hor Arsenal 7 ciyaarood bay unbeaten ahayd. Ogowna Arsenal sagaal red card ay qaateen tan iyo markii kooxdan uu la wareegay Arteta ciyaarihii Boxing Day 2019-kii. Xataa ma jirto koox kale horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta oo ugu yaraan shan red card qaadatay, ma jirto. Iyanu sagaal bay qaateen. Dhiig isgeliyaa la yidhi ee Roos dardashta baa la yidhi kuwa kan waree warka si kale fahma dhimayo dhimayo Arsenal yaa dhiig isgeliya ficiina waad ka harteen shaqaystaa la yidhi bicdhaha. Laakiin roose bay ka dhigan wixii dhanba. Pepe ayaana caawa doonay inuu noqdo ciyaartooygu maanta doonay inuu noqdo ciyaartooygu hore Arsenal ee afar ciyaarood isku xiga gool kusoo dhaliya banaanka tan iyo Olivier Giroud November 2015-tii. Ciyaarta caawana Manchester Everton oo 11-ka habeenimo soo geli doonta runtii. Cavani ayaa xaalkiisa la fiirinaya inuu ciyaartan fit u noqdaa laga yaaba, bogboqodhiisa xataa inuu caawa kusoo laaban doono safka Manchester baa la rajeynaya kadib maalin markii loo nasiyey. Laakiin Bilgii shubka ah xooga badnaa dhaawac baa dilay midkaas. Aan horan kuu sheegay, ninkan caafimaad ma qabayo caawana shaki baa ku jira inuu ciyaartan ciyaari karo. Eric Bailly la yiraahdaa Afrika ninkan oo kale ku jira. Afrika shaqa diyaar waa la arki jiray, laakiin Afrika maalin kasta dhaawac maxaa waa jaydigaasna waa leeyahay, yani xooggaas uu leeyahay, shaqana ma rabiyo. Cadaankii haba baryahan shaqo u diyaar, laakiin Afrikaankii xoogga badnaa annagoo kale yani shaqo ma rabno. Ole baana noqon doonaa waa Solskjaer macalinkii 70aad ee Premier League taariikhda gaara 100 ciyaarood oo Premier League inuu tababaro ahaado. 100 kulan Premier League baa u buuxsamaysa caawa ninka kale. Ninkii 70aad ee Premier League sidaa ka sameynaya buu noqon doonaa ugu. Laakiin Manchester aad bay isaga jeceshahay kuwan Everton ku raaxaysataa. Maxay leeyahay Man United? Everton xilli ciyaareedkan durba laba jeer bay hore u garaacday. Midna waxay ahayd horyaalka, midna waxay ahayd Liga Cup-ka. Labadu waxay ka dhacaysay Goodison Park, laakiin caawa waxaa lagu ciyaaray Old Trafford. Maxaa yeelay Manchester gurigeedaba ku weerarsan tahay. Ogow xataa Everton 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Man United ay la ciyaareen Everton kaliya hal ciyaar bis bay adkaatay. Waa dareemaysaa Manchester inay ka fiican tahay kuwa kan oo ay ku raaxaysato. Marka waxa waa dhafar leena dilaa mooyaane kuwaas amay caawa badin doonaan reer Manchester. Wareer mucaaradow, nimankaas amay dhafar nagu dili doonaan oo Manchester la iska celi karinba. Midda kale xataa United ogow hal ciyaarood bay guuldaro ka soo gaartay Everton 27-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda kula ciyaareen. Ee caawa gabardhigasho ma laha miya ciyaartaas niman yahow? Armaan caawa dhexgashana ku adkayskii aan idin baray hadda kahor asxaabtahay. Ku adkays waxaa jira saddex ah: u jiifasho waa loo jiiftaa suuxii soo kacar waa laga baday, yes. Ku adkayska waxaa jira yaa ka shugaansi doonasho, ka shar yaa ka shugaansi doonasho baa jira. Taleefanka iska qabso, cimaamadaadu ma haysta gabaray, waad iwaalaysaa. Kadib soo fiiri ciyaarta, waa laga baday Manchester, yes. Waxaa jira ku adkays saddexaad oo ah yaa Ka shar cadaysasho, in ma shar ka shar cadaysatood magaalkaaga gashood ka soo shahdo, yaa u shar cadaysasho bay leedahay, oo sharka waad cadaysanaysaa, magaalkaad galaysa, waa soo shahaysaa. Arma laga badiyaha? Yes, waa laga badiyey. Marka nimankan Everton aad ugu adag yihiin, way ka rikoor fiican yihiin, inkastoo banoonigu laakiin isbedeli karo. Armayba caawa dhafar lahayn ba ciyaartan mucaaradow. Saddexdaas ku adkays way shaqaynay, anigaa tijaabiyey. Saddexdaas waa saddex nooc oo ku adkays oo shaqaynayo. Waa caawo kale markii koox adag ay dheelayso oo aad necban tahay, waa loo jiiftaa. U jiifashada horta khatar waa loo jiiftaa. Subaxii soo kac, arxal maxay ku waad ciddii bareeja gash, yes, waa laga badi, yes. Ha hadday badiyaan waxaad leedahay ilaa mugta ma dhafarna ma kaa bixin howlgalka, waad ku guulays, waxa weeye dhafarkaa ma bixin, still waad ogeed adaaba ka jirto, waad ogeed inay kuwan wax laga qaban karin, adaaba ogaa marka hore. Laakiin ujiifashada khatar waa. Marka caawa mucaarada ujiifashada may geedaan leedahay nimanka ujiifashada waa ku adkays khatar waa. Kaliya fariisiga le dadka ma loogu adkeeyo, in la fariisi dadka ma loogu adkeeyo, waa loo jiiftaa. Xataa kan kale waxaa khatar mataqaan ka shar cadaysashada. Magaalka la iska galaa, waa lasoo baashaalaa, shaahaga la iska soo cabaa, waa la soo kaysta sheeka, asxaabta la sheekaysta, aakhir saac la fiiriya, dhamaadka la fiiriya, war waa laga badiyay ciddii. Xataa midka uu shukaansi ka shukaansi doonashada yaa halis waa. Habeenkana telefonka iska hayso, yaa mustaqbalka dhis, si wanaagsanna ku dhis, gabadhuna si fiican ula hadal. Aakhiru sac le fiiri Manchester markay ciyaartu dhumaatay, waar waa laga badiyay, yes weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka maba la kara ciyaartani, saddexdaas ku adkays caawa loo sameeyo. Aniga arkay, waan tijaabiyey, waa lagu guuleysanaya saddexdaas wax uu ku adkaysay, waa saddex khatar badan weeyaan. War Manchester hore noqda, laakiin Manchester baryaha looma noolaan karayba. 19 gool bay ku dhaliyeen gurigooda shantii ciyaar lasoo dhaafay. Fernandes baana Manchester durba 12 gool u dhaliyey, 9 goolna caawiyey. Caawa haddii uu gool kala caawiyo, wuxuu gaarayaa tobaneeyo caawin iyo tobaneeyo gool inuu Premier League ka dhaliyo. Wuxuu noqonaya ciyaartoyga afraad sida ka sameeyay Premier League xilli ciyaareed. Anthony Martial baana caawa kulankiisii 250aad ciyaari doona horyaalka kan England. No waa waayihiisa kooxda Manchester, kulankiisii 250aad buu caawa ciyaaraya. Lix gool ayuuna dhaliyey, saddexna wuu caawiyey 11 ciyaar uu Everton ka hor yimaada. Maxaa yeelay Everton isagu jecel yahay. Markuu Everton ka hor imaanayo, lixna wuu ka dhaliyay, saddexna wuu ka caawiyey. Warintaa waa ciyaaraha caawa la ciyaaraya iyo wixii meesha ka dhaci doona baan arki doonaa. Iyo bal markana wararka maxaa maanta kamid, Maxamedow? Wow, Diallo waa laga yaaban yahay cunugan, warkuu soo waday uga yaaween. 18 jirka Ahmed Diallo ayaa ciyaartii ugu horreeyay Manchester United u dhaliyay markii Liverpool ula ciyaarayay laba gool. Sidoo kale shalay ciyaartii Manchester United ay ciyaaraysa da'yarku 63 jirada Diallo saddex gool buu caawiyey, gool buuna dhaliyay, saddex caawin hal gool. Waaryahay Dialloga ka warkuu soo waday uga yaaween. Atalanta ka yimaaday, dad badan waxay yidhahdaan kan waa Messenia, cidnaba caadi maan canugan. Ninkan hadda Europa League xataa lagu daray, ragga Man United u ciyaari doona lagu daray, oo ninkan waa lagu baxsanaya. Reer Manchester saxiibaad aad hesheen. Marka laba ciyaar buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Wiilkan waa qatar. Sidaan oo arrimahaas shalay caruuday oo ka caruuday in aan la ixtiraamin ayaa xitaa mar wax laga weydiiyay arrimaha dhinacaas. Waxaa la wiilkaagii galab galabka ahaa maxaad ka leedahay? Miyaa laga yaabaa inuu bandhigiisa ugu fiicnaan ku arki doono? Waxaan rajaynayaa, buu leeyahay, markii uu soo laabto yaa inaad arki doontaan Hazardka ugu fiicnaa ugu yaraan 3 ama 2 isbuuc kadib. Hay araganehe midkaas dhaawaclaha ah. Ramsey waxaa la sheegaya Tottenham inuu hadda liiska ugu jiro ciyaartooyga ay doondoonaysa uu ku jiro baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyga inuu Premier League kusoo laabto. Spurs baana doondoonaysa. Ninkii Tuchel ahaa Jarmal buu ka yimaaday oo Jarmalow buu qabaayo, Jarmal buu aaminsan yahay oo kuwa Jarmal ka ciyaara buu yaa soo qaataa. Haddaba Tuchel waxaa la sheegaya inuu doonayo midkood marka xilciyaareedkan dhamaado, David Alaba ama Nicolas Sule ama Dayot Upamecano, oo saddex difaac Premier League Jarmal ka ciyaara ayuu doonayaa baa leeyahay inuu kusoo darsado kooxdiisa Chelsea midkood. Ku aadan Dortmundna waxay ugu dambeyn leeyihiin Jadon Sancho ugu dambeyntii iska fasaxan bay doonayaan, oo Manchester United iyo Chelsea ayaa doondoonaya. Laakiin waxaa leeyahay haddii Jadon ay ogolaanayaan xagaga soo socda baxo, laakiin marna ma ogolaan doonaan baa leeyahay inay iibiyaan ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland, kaas waa hantida ugu weyn ay kooxdu haysato. Marka waxaa leeyahay Jadon xagaga dambe way iibinayaan, laakiin ma ogolaan karayaan baa leeyahay Norwegianka in la iibiyo, kaasoo shalay wararka soo baxay sheegayeen in Man City ay doonayso. Napoli waxaa la sheegaya ciyaartooyga Covid kaga dhacay sida Koulibaly iyo Boyce Ghoulam. Baryahan Covid wuxuu noqday dhaawac yar ama hergab yar buu noqday, markaad hadhow kusoo laaban karta ciyaar. Beriga hore laga cabsi jiray, laakiin hadda ciyaartooyga Bulkeeti geed ku noqday, yani wax iska caadi u noqday. Labadoo beri iska maqnaanayaan, way soo laabanayaan. Marka labada nin halkaaba Covid baa ku dhacayo, Napolitaanku Gattuso ka maqnaanayo. Midda kale, Manchester waxay qorsheynaysaa in Pogba heshiis la gasho oo wadahadalla ay la sameeyaan bay doonayaan. Pogbaha faraxsan, Pogbahii gafuurka taagay maahan, baryahan xaalkiisu okay. Marka waxay warar ku leeyihiin Man United waxay wadahadal la galaysaa Pogbahan faraxsan baryahan, mustaqbalkiisa bay soo gabagabaynayaan oo ay waxay doonayaan heshiis in la gaaraan. Waxaan Ole Gunnar Solskjaer u rajeynaya ciyaartooyga in waqti kale uu isdheer sii joogi doono Old Trafford, inkastoo walaalkiis maalin uu yiri Pogba hadda iibsada, lacag badan ku iibsada. Uu yiri hadduu heshiiskiisa dhamaado oo 18 bilood ay ka harsan tahay, walaalkay uu leeyahay free buu idinkaga tagayaa, yacni walaalkay idinma rabiyo waa macnaa warkiisa, hadda lacag ku gata buu ahaa. Laakiin Solskjaer middaa ma aaminsan, wuxuu leeyahay waa nala joogayaa, heshiis baan wadahadalla baynu la bilaabeen. Ninkii Thiago Silva weli shaki weyn baa laga gelinaya baa leeyahay inuu ciyaari doono ciyaarta Sheffield.
Tuchel baa arrinkaas xaqiijiyay kadib dhaawac uu soo gaaray ciyaartii maalin laweyd ee Tottenham ay la ciyaarayeen. Maxaa kuu soo haray? Beri dagaalku weyn baa jira, weliba habeen dambe Klopp iyo Guardiola tay isku dhigayaan waad yaabaysaa. Allah, Liverpool iyo Man City ar habeen dambe bar waa dhici doontaa. Walle labadaas markay ciyaarayaan hal dhinac baa la qabtaa, lagu fadhiyaa goolasha. Haddaba Guardiola iyo Klopp baa isqabtay ciyaarta. Ciyaartoygu ka hor labada tababare ayaa ciyaar maskaxeed ciyaarayo dagaalamay. Klopp wuxuu taagan yahay Man City waxay ka faa'iidaysatay oo bandhigan ugu fiican u haysataa horyaalka u hogaaminaysa buu leeyahay, maxaa yeelay Man City 2 isbuuc bay nasiina heshay. Hal Guardiola leeyahay ben wallahi Klopp kaama filayn inaad san tahay, tababarayaasha noocan ee beenta sheega kuma marayn buu leeyahay. Marka ninka Klopp la yiraahdo ciyaarta City kor wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu wax nasiina maanu helin. City 2 isbuuc oo nasiino COVID dartii bay heshay. Waa maalmihii COVID kay ku maqnaayeen City ciyaartoygooda. 2 toddobaad oo COVID dartii bay heleen. Runtii aad bay inoogu adagtahay annaga. Maxna wuxuu kala jeedaa City waa ka waa nasteen, waa noo nasteen, hogaanka iska hayaan baryahan, waxay ku raaxaysan hogaanka, sababta waxay ka dambeysay inay nasteen buu leeyahay, laakiin annagu waan daalanahay. Guardiola halkaas la weydiiyey wuxuu leeyahay, yaa bal markaan beri la kulmo ayaan u sheegi doonaa inaan anagu 2 isbuuc nasan inaan nasan. Wuuna og yahay runta, halkan Premier League ma jirto koox 2 isbuuc nasiin helaysa, maba jirto uu leeyahay. Oo Pep wuxuu leeyahay kama fileen wax noocan oo kale Klopp inuu samayn doono, oo uu leeyahay Man City 2 isbuuc baa nasiin la siiyey. Marka runta laga hadlana, City hal isbuuc bay nasiinaysay markii COVID-19 uu kaga baaqanayay kulankii Everton, ee maanu ahayn 2 isbuuc siduu Klopp sheeganayo. Marka Klopp wuxuu kala jeedaa bandhiga City iyo hogaanka inay qabtaan waxay ka dambeysay uu leeyahay nasiino fiican ay heleen oo 2 isbuuc ah. Balse Pep uu ku diiday midda. Wuxuu leeyahay George, waryaa Kloppow, waa inaad kalendarka fiirisaa. War annaga COVID baaba nagu dhacaye, hal isbuuc bis baanu helnay buu leeyahay oo nasiina ah. Xataa wuxuu leeyahay 14 ciyaaryahan annagoo ah ayaan Stamford Chelsea kula ciyaarnay COVID ku wareersan. Balse markaan beri la kulmo Jurgen, anaa runta isha ka saaray oo dhihi doona, war adisee kaa noqotay, ma annaga dhowr isbuuc nasiina helnay? Dad kale aan ka rajeeyay inay sidaas yiraahdaan, tababaryaal kale aan ka rajeeyay uu leeyahay, laakiin Klopp kama rajeynin inuu ku hadli doono wax nooca ah. Marka haw Liverpool waxay ku cabanayaan ciyaarta kor, waxay ku cabanayaan ee City nasiina la siiye ay leeyihiin. Balse wuxuu leeyahay no, wax badan nasiina maan helin buu leeyahay aniga. Waxaas qiil ha ka dhigin uu kala jeedaa micnaha naysu kaaya keen uu leeyahay garoonka. Wow! Marka Klopp wuxuu aaminsan yahay City inay hoggaanka u qabtaan Premier League inay ka dambeysay inay nasiina heleen. Wala jiri doono beriye wiishka le hayeer xilli Liverpool ay usoo laabteen Alisson iyo Fabinho iyo Mane, xitaa kabag waa la ciyaarsiin karayay. Asxaabtay, nabadgelyo.